Ayaankiisa shalay jannada aqal uga dhigay.
6dii bisha Abriil 1981-kii oo maalintii lagu dhawaaqay aasaaska dhaqaaqii xornimo doonka ee SNM ee u soo halgamay xorriyadda Somaliland. 40 sano ka bacdi, munaasabad lagu xusayo ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey Jimciyadda Mujaahidiinta Ururka Sooyaal. Munaasabadana waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah mujaahidiintii kala duwanaa ee halganka u soo galay xornimada Somaliland. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal, Cabdishanaad, iyo guddoomiye ku-xigeenka jimciyaddaasi, Yuusuf Maydal, iyagoona ka warramay maalintan iyo qiimaheeda.
Maanta iyadaynu xaalad ku jirno xanuunkan safmarka ah ee Ilaahay dee muxuu ahay caalamkii oo dhan kala xidhay, ayaynu horta xafladeennii mid kooban aynu ka dhignay oo aynu isayna xafladeennuna u baaqan, muxuu ahaayey, aynu ama muxuu ahaye dee digtoonida iyo amarada la soo saarayna inagoo muxuu ahaye fulinayna ayaynu muxuu ahaye aynu xafladdii soo koobnay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Iyadoo xanuunka koroonaha iyo abaaribe ay jiraan ayaynu xafladeennii soo koobnay.
Walaalayaal, ajiibka aad soo ajiibtaa waxay sheegaysaa taariikhda aad noolayseen, taariikh baad noolayseen. Bini aadamku waxa weeyaan wuxuu leeyahay taariikh. Taariikhda uu leeyahay waxay ka soo bilaabantaa hawsha uu u soo galay. Maanta waxa weeyaan xorriyaddeenna qiimaha leh, magaalada Hargeysa quruxda badan aynu joogno, hodheelkeennan Maansoor ee quruxda badan aynu joogno, Allah inoo siyaadiyey. Waxa weeyaan waxay ku timi waxa weeyaan waa halgan adag oo dad ku soo dhinto oo naf iyo maal. Qiime intee leeg bay nagu joogtaa? Hargeysa oo dhan oo laga qaxo, dayaarad rushaynayso ayaynu soo taagnayn inteeda badan, dhallinyarada mooyaane. Dhallinyaraduna mid sawir ku daawadiyo mid looga sheekeeyaba dhegtaa daaweyn oo dhegta way ka hayaan. Marka walaalayaal, waxa weeyaan qiimahay nagu joogto waa garanaysaan, naf iyo maalba inta ay leeg tahay. Marka waxaynu xusaynaa waa xorriyaddeenna. Ummadda inteenna halkan fadhida iyo inta Hargeysa joogta iyo inta wax qoraysa iyo inta social media ka hadlaysa iyo inta TV caawa ka hadlaysa, TV-yaduna weliba waxaanu anigu ku baraarujin laha odayaashii inay guryahooda ugu tagaan ay soo waraystaan. Walaal, waxa weeyaan maalintaas laga soo bilaabo taariikhda halkaa ku qoran waxa weeye 40 sano inaynu maanta joogna, 40 sannadood ayaynu maanta joogna. Waa geedi maalintaa la aasaasay. Marna hami bay ahayd, marna ka fikir bay ahayd, marna sidaynu u samaynaa bay ahayd. Rag baa intaa ka fikiraya. Raggii maanta maalintaa ka fikiraya ku dhawaaqay ee dhallinyaradaha, maanta kuyo odayaala ayaanu xanuunkaa ku casuumi kari weynaanu nidhi war odayaasha guryahooda ha iska joogaan. Marka waxa weeyaan 40-kaa sannadood wax yar maaha. 40 ka horreeyana rag baa usoo fikiraya. Taariikhdaasi markaa waxay isu beddeshay haddana in magaalooyinkii waaweynaa ee Hargeysa iyo Burco iyo intii aynu garanayno aynu gaadhi karayna ciidamadu soo galaan. Waxay isu beddeshay in madfaca iyo dayaaraddu ay Hargeysa ka kacaan ay rusheeyaan. Waxay isu beddeshay inaynu xornimadii la wareegno oo aynu ka dirno ciddii markaa joogtay ee gobolladan aynu Somaliland ee waqooyiga joogtay ee dowladdii si aad barahayd aynu ka dirno oo aynu la wareegno calankii.
Kodayguna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mida mujaahidiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Waxaan leeyahay oon u hadlayaa maanta mujaahidiintii dhimatay in loo sameeyo taariikh oo taariikhdooda la adkeeyo, in loo sameeyo xus oo sadaqad loo bixiyo. Haddaynu isku nimaadno uun aynu calamo qaadanno, waxba sheegi mayso. Mujaahidiintii in loo sameeyo taariikh oo xus loo sameeyo weeyaan.
Aynu u ducayno haddii aynu wax u qaban karaynona ubadkoodii iyo agoomihii runtii inaan la iloobin ooy meel inoogu astaysnaadaan ayaa horta inoo fiican. Haddii kale waxaynu noqonaynaa dee waxba kama jiraan oo waxaan ka sheekaynayaa been bay noqonaysaa. Waxa weeyaan ilmaha yar ama islaanta agoonta ee halgankii aynu ogeyn ku agoomoobay inay taariikhdu xusto, wixii loo qaban karayana loo qabto ayaan ku bogaadin lahaa nin kasta oo mujaahida wax qaban karaa.
Waa maalin qiimo leh, waa maalintii aynu kaga dhabaynay halgankeennii aynu ku dhawaaqnay ee xurriyadda iyo mustaqbalka iyo aayatiinka maanta aynu hayno iyo xurriyadda mustaqbalkee bannaan. Waa maalinta horta asaaskeedii dhidibka u dhignay. Horta Ilaahay haynagu anfaco gobonnimada, Allah haynoo suga, aamiin dhaha.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaynu xusaynaa waa taariikhdii halganka iyo mujaahidiinta. Waxa weeyaan in badan oo halgankii ku soo naafowday ayaa halkan fadhida, in badan oo ku soo agoomowday Oo inamadoodii iyo maaragtay mujaahidiintii ay ka baxeen u maaragtay u ducaynaya oo faatixada u maraya ayaa halkan fadhiya.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay Injineer Maxamed Xaashi Cilmi oo ka mid ahaa aasaasayaashii ururka SNM.
Taariikhda si dhallinyarta dambe u ogaato waa in wixii hore wax laga soo qaadaa. Kolkaa maalintaanu ku dhawaaqaynay 6 Abril aanu London kaga dhawaaqaynay iyo dee maanta way kala duwan tahay. Maanta waxaynu markaa u soo halgamaynay baynu maanta haynaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.